Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, islamarkaasina daaraneyd soo dhoweynta musharax madaxweyne Brofesor Cabdilaahi Maxamed Aadan Salaamullah, ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Cali Club ee magaalada Nairobi. Munaasabadani waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, xuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadda, waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda gaar ahaaneed ee munaasabadani ay leedahay, waxaanay tilmaameen.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tripkan Soomaaliya inaa noo codaysaan. Nin walba waa mar ninkii noo soo galo waa ninka, maxaa dhihi jir, kii noo soo galo waa madaxweynaheena. Wiilasheena way noo siman yihiin Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay maadaama uu taagan yahay walaalkay Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah, waana taageerayaa. Waxaa kaloo taageerayaa fanaanka weyn ee haddana, maxaa la dhihi jiray, xildhibaankayga Farxaan Xidig.
Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, ha israacdo.
Waxgarad iyo cuqaal iyaguna codbaahiyaha lagu soo dhaweeyay ayaa si gaara uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya wakhtigani ay ku jirto, iyagoo xusay in qofka Soomaaliya ka samato bixin kara xaalku uu yahay musharax Cabdilaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi.
Maanta profesorkeyna, maasha Allahu, waddankan wax badana ka tegey oo madaxtinimo doonayo. Asagana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay kuu sahlo madaxtinimo aad doonayso, Allah kuu fududeeyo. Rag kale oo Soomaaliya kula dhashay meesha taagan, kuwa sorma Allah kaa dhigan leeyahay, midku sorma Allah kaa dhigo. Annaga haddaan nahay mataqaanaa dadka joogo Kenya, waxaan jecelnahay annagu markaan reer Kenya nahay wax reer Kenya inay soo baxaan. Marka waxaan leenahay isku soo guulayso, maadaama aad nin Soomaaliya aad tahay, waddankana macallinka soo ahay, qurbahana macallin ka noqday, halkaana waa joognaa, xaggana waa joognaa, labada waa joognaa, maasha Allahu.
In wax si yihiin baan moodaa. Waxaan ku leenahay marka maandhow ee hankaaga Allaha kuu sahlo, waa han weyn. Waxaa jidhay maamaa Soomaaliyeed oo ah: "Dadaalaa waa gaaraa, dadaalaa waa gaaraa."
Siyaasiyiin aqoon door ah u leh musharaxa ayaa soo bandhigay doorkiisa aqooneed iyo kartida uu leeyahay hogaaminta wakhtigani ee Soomaaliya.
Madaxweynaha haddaan taariikhdiisa dib u noqdo, annagu isku reer Norway baan nahay. Inta waxa weeyaan intaana dhalan, inta dhalinyarta oo dhan ku dhowaad dhowr iyo 20 sano, 30 sano ayaan saaxiib nahay, isnaqaanaa. Noloshayda intii u badnayd baan isnaqaanaa. Marka waxa weeyaan isagoona xil ama hadday noqoto Norway iyo hadday Ingiriiska noqoto aan ka hayn xil aan ka hayn buu Soomaali aw guntiga dhiisha iskaga dhigay. Marka waxa weeyaan inuu qarankana hogaamin karo.
Madaxweynaha mahad gaar u celiy. Waxaan mahad gaar ugu celinaya kuna ammaanayaa soo jeedintiisa musharaxnimo oo ah arrin go'aan geesinimo leh oo loo baahan inay ku daydaan dhallinyarada soo kacaysa, oo uu qaatay inuu ka qayb galo halganka lagu samata bixinayo ummadda Soomaaliyeed.
Cabdilaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi oo soo afmeeray munaasabadda ayaa soo bandhigay hankiisa siyaasiga ah ee uu kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya, waxaanu ku dheeraaday sida uu wakhtigani loogu baahan yahay sidii loo heli lahaa Soomaaliya nabdoon oo jaarkeeda iyo weliba sidoo kale caalamka nabad kula noolaataa.
Walaalayaal, markaan ogaaday inay ku habboon tahay taariikhdan casriga ee maanta aan marayno, da'dayda iyo waayo aragnimadeeda iyo aqoontayda iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed aan geliyey, waxaa ii soo baxday inaanan ka baaqsanin, aan ku habboonahay, qayb ka noqon karo inaan noqdo musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya.
Yaasir Cabdilaahi Kaahin, 5 TV, Nairobi.